Wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: waqaalat ilmurji'atu, murji'adu waxay tiri, walkaraamiya, Maxamed bnu Karaam Abu Cabdillaahi Sijistaani kooxdiisi waxay yidhaahdeen: aliimaanu huwa atasdiiqu billisaan, iimaanku waa in carabka Ilaahay laga qiray rasuulkiisi. Wa huwa aliqraaru bishahaadatayn, tasdiiquna waa in la qiro labada shahaado, duuna tuma'niinati alqalbi, qalbigoon ku xasilin macnaha ay shahaadateynku xambaarsan yihiin iyo caqiida ay xambaarsan yihiin. Hadalkaas marka sida raajixa karaamiyo waxay un qabaan sidaa uu sheegay wadaadku bay qabaan, murji'adu laakiin sidaa ma qabaan. Ra'yigu sheekhu uu sheegay waa almurji'a. Wa qaalat almurji'atu alkaraamiya, hadalku inaabaa dhici karta oo wowdu ay khalad tahay waa dhici karta. Wa qaalat almurji'atu alkaraamiya inuu ujeeda waa dhici karta, laakiin sida la og yahay waxaa weeye alkaraamiya waxay qabaan aliimaanu waa iqraarun billisaani faqad, ama aliimaanu waa qowlun faqad, oon caqiido iyo macrifo iyo ictiqaad midna la soconin iyo acmaalu jawaarix. Sidaa darteed buu markuu ka hadlayay imaamku Abu Yacla Alqaadi kitaabkiisa Mukhtasar Almuctamad fi Usuuli iddiin, sabxada 187, oo uu firaqda ka hadlayay waxyaabahay kala qabaan, yaa wuxuu yidhi karaamiya waxay tidhi aliimaanu waa iqraarun billisaani faqad, iqraarun billisaani faqad. Marka si hadalkaa ku qoran almukhtasar fi Mukhtasar Almuctamad fi Usuul iddiin baa saxan, murji'adana qowl gooni u tiiriyey, tafsiilkaasaa fiican. Wa yufiidu hada ana alafcaala laysat min aliimaani walaa min sharaa'icihi. Hadalkan wuxuu faa'iideynayaa ana alafcaala, acmaasha jawaarixda, laysat min aliimaani, iimaanka inaysan ka tirsanayn, walaa min sharaa'icihi, waajibaadka iimaanku uu keensanayana aysan ahayn. Wa annahu idaa ataa bishahaadatayni, ruuxu markuu shahaadateynka la yimaadana, fahuwa kaamilu liimaani, iimaankiisu inuu dhammaystiran yahay bay keenaysaa. Wain lam yaأti bilafcaali, afcaal bayuusan la imanine. Karaamiye madhabkoodii waxaasaa marka ka laasimay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya marka wuxuu xaqiijiyey qowlkaani qowl looga horreeyey inuusan ahayn, ayaguna ay gadaal kala yimaadeen, waana baatil, qur-aankana radiyey. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Qowlkii way la yimaadeen, aamanaa billah bay leeyihiin, ilaahayna wuxuu mu'miniin ma aha. Isagoo ayagoo laga helay aliqraaru billisaan iyo annutqu bishahaadatayn ayaa Rabbi ka anfiyey iimaankii. Marka qowlka faqad iimaan ma aha. Ayib. Wa qaalat aljahmiyatu, jahmiya waxay tidhi aliimaanu huwa almacrifatu billahi faxasb, iimaanku waa in Ilaahay la garwaaqsadoo la gartoo la aqoonsado keliya. Waxaana ka laasimay agtooda marka madhabkooda la fiiriyo, jahmiyadu madhabkooda la eego, waxaa laasimay in la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxii garta ee macrifa laga helo, fajaxadahu bilisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaad ka garanaysaa inuu xaq yahay, oo rasuulkiibaad qalbiga ka garanaysaa inuu xaq yahay, markaasaad haddana waxaad afka ka tiri Ilaahayna ma jiro, rasuulla ma jiro. Aljaxd allisaani haddii lagaa helo maca macrifa alqalbiya, inaad muslim tahay baa ka laazimay madhabka jahmiyada. Ilan waxay dhaheen iimaanku waa almacrifatu billahi faxasb, Ilaahay oo la garto, qalbiga laga garto weeye. Inkaarka iyo jaxdiga lisaaniga markaasi ee Ilaahay aad dafirto ama rasuulka aad dafirto gaalnimo maha agtooda, ila iimaan baa lagaa helay. Mar iimaankii waa almacrifa faqad bay yidhaahdeen. Hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiridiisa inkiro oo rasuulka uu inkiro, shay faradan uusan la imanin, wax xaaraana uusan ka tegin, agtooda waxaa weye ruuxaasi waa mu'min kaamiluliimaana. Waxaana laazimay inay yidhaahdaan Fircawn baa mu'min ahaa, oo Abulahab baa mu'min ahaa, oo aktarulkafara mu'min ahaa, iyo Ibliis iyo mushrikii alcarab. Taasna marka waa khilaafu daruura min diin alislaam, waana kufri. Sidaa darteed bay salafku isku waafaqeen jahmiyadu in lagu takfiirin oo lagu gaalaysiiyo fi masalati aliimaan, fi masalati aliimaan, wax kaleba iska daayay. Sheekhu wuxuu uhi waladilatu cala ana aacaati iimaanun, adilada tusaysa in daacaadku ay iimaan yihiin qowluhu tacaala baa yaa ka mid a: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniinta dhabtaa waxaa weeye kuwa Ilaahay marka la xuso wajilad ay ruxato ama ay cabsato, quluubuhum quluubtoodu. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, haddii aayaadka Rabbigay lagu dul akhriyay tarkiibka iyo tarhiibka watana iimaan bay u kordhisaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigood keligiina tala saarta. Wataqdiimu yufiidu likhtisaas bay dhahaan culamaa almacaani walcarabiya, waa taqaanaan bay la tahay. Wayatawakkaluuna calaa rabbihim bay asal ahayd kelimadu.
Iyo tartiibka marka la fiiriyo ajruumiga, laakiin hadda waxaa le wacalaa rabbihim yatawakaluun, waltaqdiimu yufiidu likhtisaas. Calaa rabbihim ay calayhi laa calaa hayrihi, Ilaahay keligii unbay tala saaran, axad kalama tala saaran. Ulaa'ika kuwa sidaa iimaanka dhabkaa laga helay ee aayadaha Rabbigay marka la xuso ama la sheego iimaan u kordho, ee waciidka Rabbigay ka cabsada, Ilaahay keligiina tala saarta, humulmu'minuuna xaqan, mu'miniinta dhabta waa ayaga unbaa ah. Marka xaqantaadi waa wasfun limasdarin maxduuf bay dhahan wadaadaha qaarkood, ta'wiilaad kalena waa jiraan. Ulaa'ika hum lmu'minuuna ay iimaanan xaqan, ulaa'ika hum lmu'minuuna iimaanan xaqan. Marka xaqantaasi marka waa wasfun ama waa nactun limasdarin maxduufin muqadar oo iimaananta ah. Lahum darajaatun baa u ahaaday cinda rabbihim wamaqfiratun warisqun kariim, ulaa'ika hum lmu'minuun. Fabayana ilahay wuxuu caddeeyey, cafwan, warisqun kariim. Fabayana rabbi wuxuu caddeeyey ana jamiica aliimaan, yani mar labaad ba aniga khata ii soo celiyey, muxuu ahaayey aayaddiiba haddana qeyb dambe ka soo celiyey. Raggayga ila midkaasoo sidaa uma haystaan khata'aas, waa ujeedaan hadda. Lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun warisqun kariim, haddana wuxuu soo celiyey ulaa'ika hum lmu'minuun, aayadda kusii daba qabtay. Marka waxaa weeyaan kama akhrajaka ba kusii xigtaan u malayna. Fabayana ilahay wuxuu caddeeyey ana jamiica maa taqadama, waxaa soo hormaya dhammaantii, mima kiibuu ka mid yahay bihi yasiiru lmu'minu mu'mina. Axkaamta la soo sheegay, wajal quluubka iyo iimaanka kordhahaya iyo talasaaradka Ilaahay iyo Rabbi wuxuu ku siiyo ood wax ka bixiso ilaa aakhiri alaayaat, in ay iimaan ka mid yihiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Wa qowluhu tacaala baa ka mid a adilada baabka: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa laydiin dirayaa marka laylis guri. Aayaddan waxay sheegtay mu'miniintu waa aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Fii suurati Racdina waxaa ku yimid aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. Marka suuratu Racdi, Ancaam miyaad tidhahdeen? Racdi baan moodahay inay ahayd. Tumaaniinatu lqalbi iyo wajalu lqalbina waa didaan, cagsi weeye. Suurat Lanfaal waxay caddaysay aayadeedu in ruuxa mu'minka ee dhabka ah Ilaahay dikrigiisa marka la sheego ama Qur-aanka lagu dul akhriyo qalbigiisu u danqado, cabsado, khowf uu galo iyo dareen waciidka Ilaahay. Xaggana waxaa leeyahy aladiina aamanuu haye wa tatma'inu quluubahum bidikri illah, tuma'niina xagga lagu sheegay. Marka alwajaluna waa khilaafu tuma'niina. Labada aayadood marka sofooda isgelin mahayaan. Labada aayadood sidaad u kala hagi lahayd habeen danbaa idinka raba. Wa qowluhu tacaala qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniinta ayaa liibaanay kuwa salaadooda ku khushuuca ila aakhiri alaayaat. Wa qowluhu tacaala baa ka mid a adilada baabka ku timid: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay ma ahanin mid dhuminaya iimaankiinnii, wa inamaa canaa bihi, iimaanka Rabbi wuxuu oga jeedaa asalaata alatii taasoo istaqbaluu biha Beyt Almaqdis, ay la qaabileen salaaday u tukan jireen Baytulmaqdis intaan qiblada Kacbada laga dhigin baa Rabbi iimaan ka cabiray. Haddaba jawaarixdii iyo acmaashii ee badaniga ahayd baa iimaan ah. Wa qowluhu tacaala baa adilada ka mida: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, kuwa Ilaahay rumeeye labka ah iyo kuwa dhadiga Alla rumeeyey barhkood barh kale gacalkoodii iyo hiiladoodii weeye. Awliyaa waa jamcu waliyin, waana annasiiru waalmuciinu cinda ahli lcilmi. Alimaam Abu Jacfar Atabari wuxuu leeyay: ina almacruufa fi kalaami alcarab min macna alwaliyi anahu annasiiru waalmuciin aw ibnu alcami wannasiib. Labadaasuu ku noqdaa buu uhi weli haddaad maqasho. Hadda marka looma jeedo waalmu'minuuna bacduhum awliyaau bacdi, waa ilma adeer wada dhashay iyo waa walaalo isku aabbiyo isku hooyaa looma jeedo. Ee maxaa loo jeedaa? Waa gacal weeyo, waa isku kaalmeeyaan, waa muciin iyo nasiir bay isku yihiin baa loo jeedaa. Marka macnuhu sidaasuu noqonaya. Haddii marka tafsiirkiisa ad ugu laaban kartaa aayadaha hadda u dambeeya Suurat Alanfaal markuu marhayo hawshaasi ka hadla, mujaladka 11aad 299, waladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayati min shay, aayaddaas markuu marayo aayadaha lamidka ayuu macnaha tilmaamaa. Almacruuf fi kalaami alcarab ana alwaliya huwa almuciinu wannasiiru. Ayib, muslimiintu waxaa laga rabaa meel walbay joogaan inay gacal isu noqdaan, isu heeliyaan. Gaaladuna ayaguna waa isku heeshaan. Hadday dhacda adoo muslim sheeganaya inaad gaal muslim oga helaysana, muslim ma tihid, gaal baa tahay, geesa waaweyn ummadaha sirin. Ya'muruuna bilmacruuf, macruufkay faraan, wanaagay dadka faraan dadka mu'miniinta. Wayanhawna can ilmunkar, xumahana dadka waa ka reebaan. Wayuqiimuuna asalaa, salaadana waa ogaan. Wayu'tuuna azakaa, zakadana waa baxshaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulah, alliya rasuulkiisana waa u hogaansamaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allahu, in Allaha casiizun xakiim. Fadalla Wuxuu tusay aayaddan iyo qowlku tacaala calaa ana kula dalika, intaa la soo sheegay, in awliye iyo gacal ay isku noqdaan, in samaha dadka ay faraan, xumaha ay ka reebaan, salaada oogaan, zakada bixiyaan, alliya rasuulkiisa ateecaan, waa cumuum baa la keenay bacda tafsiilin wa khusuus. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u naxariisan doonaa. Fadalla calaa ana dalika mima yasiru lmu'minu mu'mina. Intaasoo dhanba Ilahay wuxuu tilmaamay in ay ka mid tahay waxyaabaha iyo waajibaadka ruuxa mu'minka uu mu'min ku noqdo, oo ruuxii la yimaado lagu sifayn mu'min inuu yahay. Dikru bacdi adiladu waa badan tahay. Ragga aad qadiyadu u sharxay taqriiban 150 aayad wax ka badan buu sii daayay alimaam Alaajuri fi kitaabi Ashariica lilaajuri fi baab aliimaan markuu marayo, wakadalika Ibnu Bata taqriiban asaguna sidoo kale way sardiyeen. Ahlulxadiidku markay masalo sugahayaan, horta kitaabka Rabbiga ka bilaabhayaan, wixii ku soo arooroo dhan bay faylgelin inta tabartooda ah, haddana axaadiis ay jamcinhayaan. Sidaasaa la rabaa baashu inay ku socoto. Aayaduhu aad bay u badan yihiin. Dikru bacdi alictiraadaat, inaynu sheegno bushiyaha qaarkood ay la yimaadeen qolyihii murji'ada ama ahlulbidac ay la yimaadeen. Ciwaanaha ajaanibiga ah annagu noo qoray, idinku midoo qoraa laga yaaba, un dhib ma laha. Fain qiila, wadaadka muxaqa ku darsaday, fain qiila, haddii la yidhaahdo dikru asalaati wazakaati waalamri bilmacruufi min sharaa'ici aliimaani, yacni min axkaamihi, haddii la yidhahda salaada sheegiddeeda ee iimaan lagu sheegay iyo zakada iyo amr bimacruuf iyo waxaa weeye kulligood waa min sharaa'ic aliimaan, ay min waajibaati aliimaan. Markii macrifadii lagaa helo ama tasdiiqii lagaa helo ama iqraarkii lagaa helo eed shahaadato, waxyaabihii lagaa rabay inaad la timaado ee sharcigu kaa dalbahayey ee rasuulku kaa dalbahayey baa loo jeedaa oo sharaa'iculiimaan weeye haddii la yidhahdo. Ee ma aha salaadu iyo zakadu iyo soonku iyo xajku iyo amr macruuf kulli ma aha, hee min xaqiiqati aliimaan, yacni min axkaami aliimaan alwaajibi ficluha, ee uu waajibhaya ficilkeedii, alwaajibi ficluha fiihi, ay fi liimaan ama fi sharaa'ic alislaam, laa anaha min nafsi aliimaan, ay min xaqiiqati aliimaan. Salaadu iyo zakadu iyo amr macruuf kulli ma aha, dhab ahaan xaqiiqat liimaan kama tirsano se haddii la yidhahdo. Aw amase la yidhaahdo naxmilu dalika, taasi waxaan ku xambaaraynaa calaa annahu samaahu iimaanan, Ilaahay baa afcaashaasi iyo acmaasha daahirka ku magacaabay iimaanan calaa ariiqi almajaaz, calaa ariiqi almajaaz, afgobaadsi ama sarbeeb ayaa loogu magacaabay. Aw amase naxmilu, waxaanu ku xambaarayna dalika calaa annaha min aliimaan, bimacnaa yacni wuxuu u jeedaa daalatun calayh, way tusaysaa acmaashana iimaanka tusaysa, liannahu yustadalu biha calaa tasdiiqi. Saddex tawiil bay sheegeen. Taawiilka koobaad waxay dhaheen salaada iyo zakada iyo xajka iyo soomka iyo acmaashan daahirka, amrun bilmacruuf nahyun can ilmunkar, kulligeed iimaankay ka tirsantahay. Waxaa looga jeedaa waa axkaamta ruuxa muslimka laga rabo, waa sharaa'icda ruuxa mu'minka laga dalbahayo, waxyaaba lagaa rabo lawaasim ah oo ruuxii moorada islaamka soo gala laga codsan in la yimaado weeye. Iimaankii tacriifkiisii iyo xaqiiqadiisana ma ay ka tirsano. Waa masalo, waa bushi. Ama waxay dhaheen waxaan leenahay acmaasha jawaarixda waxaa lagu magacaabay iimaan calaa sabiili almajaaz laa calaa sabiili alxaqiiqa. Ayib, dhab ahaan ma aha. Waa aduu yidhi matalan amiirkii baa dhisay gurigii. Amiirku guriga ma dhisay, wuu amray uun. Fundaye iyo injineere iyo niman baa ka shaqaysta hawsha, laakiin asagu bajetku bixiya ama amarkuu leeyahay. Wasiir hebel baa dhisay baa intaasoo mashruuc cimlaaqu istaajiyey. Wuxuu asagu istaajiyey ma jire, shaqaala hawshan ka shaqeeya asagu marka, laakiin qalin iyo feermo iyo howlahaasuu lahaa. Sidoo kale marka waxaa weeye acmaalu jawaarix waa min aliimaan. Waxaa looga jeedaa iimaankii asalka ahaa ee xaqiiqada ahaa ee aanu soo sheegnay, ama macrifa qalbiya ahaa ama iqraar lisaan ahaa ama tasdiiq ahaa ayay markaasi ka turjumaysaa oy daba taagantaha ama ay ka timaado thamaradiisii midhihiisi tahay. Marka waa saasaa lagu idlaaqay. Ama waxay dhaheen waxaa iimaan loo yidhi acmaasha jawaarixda loo yidhi iimaan iyadoon iimaan xaqiiqa ahayn, waxay ku tustaa iimaankii oo waa farac yadullu calaa aslihi, asalkii iimaankay ku tusaysaa. Marka daali weeye, madluulkiina waa iimaankii dhabta ahaa. Marka daliilkii iyo daaligii iyo amaaradii waa lagu magacaabi karaa, markaasi iimaan waa la odhan karaa, saasay yidhaahdeen. Ta'wiilaadkan waxaa sidaa u sheegay siduu hadda wadaadku usoo guuriyey inay saa dhaheen Jahmiye iyo isheeg Murji'e iyo Karaamiye iyo alimaam Sayfuddin Alamidi, Abkaar Alafkaar fi Usuul Iddiin, safxada 321, 321 oo mujalladka saddexaad ah. Waxaa kaloo uu leeyahy kitaabkiisa Gaayat Lmaraam fi Cilmi Alkalaam, safxada 293na waa kusoo guuriyey. Ictiraadaadkan waa bilaash, waa wax iska daciifa weeye, waxaan sagaara ku dagmin bay iskaga dagmayeen ahlulbidacu. Wuxuu yidhi wadaadku: qiila, waxaa la odhan loogu jawaabay nimankaasi, Amaa qowluka, hadalkaadi aad tiri inaha min sharaa'icihi, acmaasha jawaarixda iimaanka axkaamtiisii bay ka tirsan tahay. Fain aradta bihi, haddaad ula jeedda buu yihi hadalka asaga ah, annahaa acmaashu min waajibaatihi, waxyaabaha iimaanka ka waajibay ee iimaanku uu waajibiye weeye, fahuwa macnaa qowlina, isku macno un baynu nahay buu ihi, inaha min aliimaan. Haddaad tidhi acmaalu jawaarix iimaanka waajibiya oo iimaankay ka laasimtaa, waa howlihii annagu aan aaminsanaynba, lianna waxaan leenahay iimaanku waa asal iyo farac. Iimaanka baatinka ee qalbiga degay ee la jacayla ama rasuul jacayla ama tacdiima ama weynayna ama iqraar iyo ictiqaada ayaa asal ah. Waxa kaasoo ifbaxaya ee dushaada ka haraacinaya ee af iyo adin aad ka qabanaysana waa farac ka dhasha maa taqarara fi lqalbi. Marka waxaan leenahay iimaanka baatinka ah waa muujibun liacmaali aljawaarix, acmaasha jawaarixduna waa daliil iyo furuuc lilasli albaatin. Halkaa nigii baad kusoo urursatay buuri sheekhu, waxba maadan sheegin. Ama qowluka inaha min sharaa'icihi, fain aradta bihi, haddaad ula jeedo buuhi annaha min waajibaatihi ay min lawaasimihi, fahwa macnaa qowlina, anagu hadalka aniga oo kale un baad sheegtay buuhi, inaha min aliimaan, wa annahu iimaankii asalka ahaana biwujuudiha acmaalu jawaarixa jiritaankeedu yakmulu iimaanuhu ku dhammaystirmahaya, wa bicadamiha iyada la'aanteeda yanqus iimaanku waa isku dhaawacaa. Warka anigu baad kusoo urursatay. Fayaxsulu alkhilaafu baynana fi cibaaratin, muranka inoo dhexeeya marka waa khilaaf lafdi wuxuu aan jawhari ahayn, suuri ah. Fayaxsulu alkhilaafu baynana fii cibaaratin, cibaaron baan isku haynaa. Acmaalu jawaarix waa min waajibaati aliimaan wa sharaa'icihi. Markaan istifsaal idinku samayna, haddaad macnihii annagoon u jeedno uun soo martaan, haddii ereyn baan isku haynaa iyo erey bixin mooyeene, xaqiiqadiiyo nuxurka waan isku waafaqsanna. Yubayinu hada, waxaa caddayn buri sheekhu ana sharaa'ica shayi, shayga sharaa'icdiisu minhu asagay ka tirsan tahay, shayga waxyaabaha ka waajiba ee asaga ka dhasha asagay ka tirsan tahay. Walihaada yuqaalu, saa darteed waxaa la yidhahdaa shariicatu Muxamadin wa shariicatu Muusa, wadalika cibaaratun can jamiici awaamirihi wa nawaahihi. Nabi Maxamed awaamirtiisa o dhan waxa le waa shariicatu Muxamed, Nabi Muuse sidoo kale. Idan kii u yaraa iyo kii u weynaa waxaa lagu idlaaqahayaa min shariicati Muxamedin wa shariicati Muusa. Maxaa waa islaazimaan, asal iyo faracna wey taas. Marka wuxuu yihi warkaasi iska daaya. Wa ama qowluhum aydha ina naxmilu cala anahu daalun cala aliimaan falaa yasixu liana hadihi alafcaal tuujadu min alkaafiri walaa tadulu cala iimaanihi. Yani ictiraadku u dambeeyey buu soo hormariyey oo ahaa acmaalu jawaarix iimaanka ka mid ma aha dhab ahaan, laakiin iimaankay ku tustaa, oo ninkii salaad iyo soon iyo zake iyo lagu arko, xaj iyo siyaam iyo lagu arko, khayrka ummadda faro oo xumaha dadka ka reebo oo wax bixiyo oo muslimiinta u hiiliya ee garab istaaga, waxay tusaysaa intaasoo dhanba in qalbigiisa iimaan uu ku jiray dheheen, ma og tahay. Wa ama qowlum inaa naxmilu cala annahu daalun cala aliimaani albaatin buu u jeedaa, falaa yasixu, ta'wiilkaasi waa ta'wiil ma aan asaxaynin, baatil ah, lianna hadihi alafcaal, afcaashan ayada ah, tuujadu waxaa laga helaa buu ihi min alkaafiri walaa tadullu calaa iimaanihi. Gaal baa kuu hiilin oo kula safan. Imisay munaafiqiin dadka dhex boodahayeen oo dadka u hiilinayeen islaamka oy dagaal la galeen. Ayib, Uxud ragga ku dhammaaday munaafiqiin baa ku jira la yaqaano, oo markay intay soo noqdeen ay wareegeysteen ba haweenkii baa alla idin ceebe, ma dumar baa tihin mise rag baa tihin? War maxaa haweenkana dhex dhigay? Wixii ragga kuwaa baxaya soo markuu meeluu fadhiista way Qusmaan ninkii loodhan jira kamid a munaafiq ah oo kii muxuu ahay ku dhintay dagaalkii Uxud lagu dilay. Intuu marka dambe xanaaqay oo seefta soo qaatay buu dagaalamay, wuu dhaawacmay. Markuu dhaawacmay kadib xadkiisa haddana waa isaga isdilay. Wakii nabigu ka yidhi ina Allaha la yu'ayidu hada addiina birajuli alfaajir. Sadaqaadka waxaa bixiya Red Cross baa bixisa iyo hay-at liqaatha iyo UN baa xoole la ordahaya oo masaakiinta caawinhaya. Haddaba muslimiin ba yani samaha waxaa ku fari gaal baa ku dhihi war Ilaahay ka cabso, kulliga Ilahay aan ka cabsano. Kiristankaad dhex joogtaan maanta hore kuwa ooyahaya. Waaba 98kii baa anigi ila waxaan ka soo raacnay bas ba waxaan kasoo tareen baan ka soo raacnay Bambaaso, tareen baan Bambaasa ka soo raacnay. Waa tareenkii ugu horreeyaan fuulo. Mid ka horreeyay baa jira, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa waddanka. Markaan soo raacnay 2 saac oo maqribnimo, 2 saac baan ka soo raacnay Bambaaso. Habeenkoo baan seexan weynay. Tareenkii qolalkiisoo dhan waxaa dhex maray haween ooyahaya oo ku haya Ciisaan baryaynaa, xilligii uu soo degi jiray baa la gaadhay, yaan la seexan, Ilaah hala tugo, way ilmayn. Habeenkao dhan saan u fiirinaynay, afkiina ma dhaqaanay, ma og tahay, waan gam'i weynay. 20-ka qola tareenka isku dhex mari, seexan mayso caawa dhan. Dhawaaqeeda waxaad ka maqlay qol lixaad iyadoo ku jirta, haddana way ku dul mari. Waa tabliiq wareegahaya wey. Bible bay qaybin, waraaqay qaybin, waraaqay qaybinaysa, ilmada ayada ka daadatay baa qoynaysa.
Ilaahay barya, ha seexanina, waa hawl baa jirta, khatar weeye baskan inuu muxuu ahay nabad galo. War nimankii ila joogay, nin Cabdicasiis la odhan jiray oo muxuu ahaa, hadda ma aqa meel ku dambeeyey oo afka yaqaanay baa bal hawshaa ka warrano. Wuxuu sheegaya, waxaad dhihi waaba wadaad fiican, waxaan kuu khudbaynaya, wadaad kuu khudbaynaya. Sidii wadaadkii ogaadayna Shakiir reer Dhagaxbuur, wuxuu yidhi wuxuu arkay niman Kristan oo kaniisada geli oo Etoobiyaan oo ooyahayo, oo markaasuu nimankan bay naga saxan yihiin. Wuu shakiyey, wuu shakiyey. Yani waxaanu la yaabay, yani waa diintiibu ka sheego, waxaasi waa gaalnima, laakiin waa nin nimankasay u hayaan iyo siday u socdaan iyo waxay samaynaya. Wuxuu uhi Ilaahay baa amar leh, nimankana bay naga saxan yihiinba. Marka waxaa weeye, wuxuu ihi sheekhu, afcaashan waxaa la yimaado ay ka dhacdaa dadaan islaam ahayn. Marka isma marar baysa islaazimin. Iimaanka qalbiga degay hadduu saxan yahay, acmaalu jawaarix saxan baa laasimta, laakiin afcaalu jawaarix inta badan ma tusto waxaa weeyaan iimaan saxiixa fi lbatin, leannu raqba iyo khawf. Munaafiqiintu maxay yihiin? Daahir bay la imaanayaan min alqowli walafcaal, wamaca dalika muminiin may aha. Sheekhu marka wuxuu yihi ta'wiilkii labaad: wa ama xamluhu cala almajaaz, afcaashu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku magacaabay iimaan haddaad leedihiin waa majaaz, faalaslu fi kalaami illahi alxaqiiqa walmajaazu yaxtaaju ila daliil. Muhim jiddan way qaacidada laqaane macruufka ahayd, dawaahiru nusuusi muraadatun sharcan, qaacida usuuliga ahayd ee caqadiga ahayd buu sheekhu tilmaamayaa. Haddaad dhihi weyda sida ayada, waxaad u geli ahlulbidac, jahmiyo, muctasilo, karaamiyo, ashaaciro, way kuu dhammaan. Dawaahiru nusuusi muraadatun sharcan ila bidaliil. Naska qur'aaniga ama nabawiga ah macnaha ka muuqda ee durbe usoo degdegaya fahamka ruuxa luqadan yaqaana, Ilaahay subxana macnahaasu u jeedaa oo rasuulku macnahaasu u jeedaa. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay afcaashii jawaarixda ku magacaabeen iimaan, iimaan xaqiiqa ah wey, waa qeyb iimaanka ka mid oo dhab ah, majaaz ma aha. Qaacida buu sheekhu marka tilmaamay, wuxuu yidhi: falaslu fi kalaam illah, kalaamka Ilaahay asalkiisu waa maxay? Waa in lagu xambaaro cala alxaqiiqa, waalmajaazu yaxtaaju ila daliil, waliannahu qaala tacaala fii bacdiha, barhkeed ilah wuxuu ka yidhi acmaashu jawaarixa, ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Qaacida uu sheekhu tilmaamay xataa muctasila way qabaan, qaacida ragga kutunta ku ciyaara ashaacira u daran, xataa almuctasila waxay qabaan dawaahiru naska qur'aaniga nabowiga in lagu xambaaro calaa xaqiiqatihi wa aslihi. Alqaadi Cabduljabaar fii sharxi lusuuli alkhamsa 499 wuxuu leeyahay: kalaamu llahi mahma amkana xamluhu cala alxaqiiqati laa yajuuzu an yucdala bihi ila almajaaz. Kalaamka Ilaahay mar allah intay suuro gelaysa in daahirkiisa iyo xaqiisa lagu xambaaro, looma leexan karo hee majaaz. Waa sheekhu lmuctasila Cabduljabaar ibn Axmed Alqaadi Alshaaficiyu madhaban, almuctaziliyu muctaqadan. Kalaamu llahi mahma amkana xamluhu cala alxaqiiqati laa yajuuzu an yucdala bihi ila almajaaz, 499, sharxu usuul alkhamsa. Marka qadiyadaas saddexdaa baab shayba sheekhu, wa hada wuxuu yihi ta'kiidun biwasfihi aliimaana bidalika. Intan dambe ulaa'ika hum xaqan buu sheekhu ka hadlaya. Wuxuu yidhi haddii majaazba aan dhihi lahayn oo idiin dayn lahayn, laba goor horta waad jabantihiin bidho. Marda koobaad, kalaamka Ilaahay waa in lagu xambaaro calaa aslihi wa xaqiiqatihi. Midda labaad, waxaan haynaa afcaal jawaarix oo Ilaahay iimaan ku magacaabay, wamaca dalika tawkiid la daba dhigay. Waalqaacidana waa maxay? Ana tawkiida yarfacu almajaaz, atawkiidu yarfacu almajaaz. Wuxuu yihi sheekhu: wahaadana ta'kiidun weeye biwasfihi aliimaana bidalik. Iimaankuu ku tilmaamay muslimiinta ayuu Ilaahay dhuujinayaa. Wayadullu calayhi aydan, waxaa kaloo tusaya adilada qur'aanka ahayd iyo shubahaadkii dhowrka ahaa uu ka jawaabay. Inuu shubahaadka gadaal geeyaan noo fiicnayd oo markuu isku xidho nusuusta nabawiga ah iyo kuwa qur'aaniga ah, ictiraadaadkana uu dib mariya, laakiin wuxuu yidhi bal aynu ku horlayno qur-aankii iyo adiladii markaa taageertay. Wayadullu calayhi aydan, waxaa tusaya in acmaalu jawrax ay iimaanka tahay maa ruwiya bilasaniidi asaxaax. Maa rawaa ba ana ii dhigan, laakiin maa ruwiya wey. Wayadullu calayhi aydan maa ruwiya bilasaniidi sixaaxi maa yadullu mima yadullu baad moodaa inay ay tahay meesha mimaa ka go-an tahay, waa dhici karta. Maa yadullu calaa dalik waxaa ka mid aba waxyaaba ee waxaa tusaya acmaashu jawaarixda inay iimaan tahay axaadiis lagu wariyey sanad saxiixa oo tusay buu ihi in acmaashu jawaarixdu ay meel iimaan tahay. Farawaa Axmedu biisnaadi fi kitaab aliimaan can Innucmaan ibni Murata ana rajulan ninbaa dukira cindahu cinda anabiy, nabiga agtiisa ku sheegay bixayaa'in, xishood baa lagu sheegay. Cafwan, ana rajulan baa dukira lagu sheegay, waxbaan ka booday. Yani.
Idinkaan soo koobaysanay miya? Maydin soo koobaysan mise kitaabkiina ka maqanta?
Ma soo koobiyeysan. Raqamku waa musalsal wey, sheekh.
Koobiga ayaa idiin dhiibay Yuusuf, la xisaabtama, aniga waxba ima haysataan. Ana rajula baa dukira cinda nabiy, nabiga agtiisa lagu sheegay bixayaa'in, xishood baa lagu tilmaamay. Faqaala nabig wuxuu uhi: ina aliimaana, iimaanku, duu shucabin, laama iyo qaybiyo ajzaa buu leeyahay, wa ana alxaya'a, xishoodkuna, shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida. Wadaadka muxaqiqa nuskhadaad haysataan iska leh, Taariq ibnu Caatif, wuxuu yihi: lam ajidhu bihada allafdi, lam ajidhu bihada allafdi ayuu yidhi. Sida saxdana lafdigan waa yimid oo xadiidka Abi Hurayra ku yimid: aliimaanu duu shucabin walxayaau shucbatu min aliimaan. Waxaa soo saaray alimaam Asamranqadi Abu Camrin Cuthmaan bni Muxamed oo dhintay 345-tii, kitaabkiisa Alfawaa'id Almuntaqaa Alcawaa'il Xisaan, raqamka 22aad, min ariiqi Mu'amin bn Ismaaciil can Axmed bni Slm can Maxamed Camr bn Calqama can Abi Salama can Abi Hurayra. Sanadkaasna waa sanad laa ba'sa bihi ama kor laga fiiriyo, inkastoo ninka Mu'amala xoogow lagu dhegan yahay. Xadiidku marka inqitaac baa sanadkiisa ku jira, laakiin macnuhu tilmaamayo waa macno Nabi Maxamed ka sugan. Xishoodku, iimaanku laamay iyo qaybuu leeyahay, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid ah. Xishoodkuna marka waa ficil jawaarixda laga sameeyey iyo dhaqan wey. Wa rawaa aydan, wuxuu Axmed waray biisnaadihi can ibni Cabaasin qaala: ina wafda Cabdalqays, wafdigii reer Cabdilqays, lamaa qadimuu calaa rasuulillahi, markay u yimaadeen, amarahum, wuxuu amray nabigu, biliimaani billahi, Allah inay rumeeyaan. Faqaala nabig wuxuu uhi markuu la hadlaayay: atadruuna ma aliimaanu billah? Aliimaanu billah wuxuu yahay ma taqaanaan? Qaaluu: allah warasuulu aclam, ilaahay rasuulkiisa baa u ogaal badan. Allah warasuulu aclamna waxaad dhihi wixii diin ah ee sharcigeena ku saabsan baad dhihi oo markaas wada raacinayso. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacala asagu allahu aclam fi jamiici alashyaai, ama dunyan wa diinan ay weye. Amaa nabigu wixii duun khuseeyaad ku gooni yeelaysa. Qaala shahaad nabigu ilan qaybka mooga, wuxuu Rabbi ogeysiiye mooyeen. Qaala nabi wuxu uhi: shahaadatu an laa ilaha illa Allah way iimaanku, wa ana muxamadan rasuula, wa iqaamu asalaa, wa iitaau zaka, wa sawmu ramadaan, wa an tuctuu lkhumusa min almaqnam. Waa inaad haniimada khumus ka bixisaan, ood soonka soontaan, ood zakada bixisaan, ood salaada tukataan, Ilahay rasuulkiisana aad qirtaan. Xadiidku fi saxiixayn ood garanaysaan, waxba lagaga noqon maayo. Acmaasha jawaarixda ahayd yuu nabigu wuxuu ku yidhi waa iimaankii: annutqu bishahaadatayn, soon iyo salaad, zako, haniimo la bixiyo iyo khumus la bixiyo. Wa rawaa aydan, wuxuu Axmed wariyey ana Abaa Darin sa'ala rasuul Allah, Abaa Darin rasuulka Ilahi weydiiyey, can aliimaani, faqara'a hadi alaaya. Abaa Dar ba nabi allow iimaanka ii sharax. Markaasuu miyadaan aqoonin laysa albira an tuwalluu wujuhum qibala almashriqi walakina albira man aamana billah, ila aakhiri alaaya, xataa khatama alaaya. Acmaal jawaarixoo dheer baa aayadda lagu qadaa dhigay, Ilaahayna iimaan buu ku sheegay inay middaa tahay. Xadiidkan marka Abu Dar inqitaac baa asuu sanadkiisa ku jira, ee asagoo mutasila ma yimaado. Ragga aada u faahfaahiya waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Kathiir fi tafsiirihi, wuu idin yaalla, akhriya, duruqdoo dhan isagaa jamciyey. Wa rawaa ayضa Axmed, wuxuu wariyey biisnaadi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasul sal slam: aliimaanu 99. Xadiidku 99 ku yimaada, shuduud baa ku jira. Bidcun wa sabcuun iyo bidcun wa situun iyo tiscuun iyo waa soo aroortay. 99 weeye shucba oo qaybood. Acdamu dalika, qaybaha 99-ka ka u weyn waxa weye qowlu laa ilaha illa Allah. Adnaa dalika, midka u hooseeya darajahaana waa kaful adaa, dhibkoo laga reebo laga qaado, can ariiqi innaasi, wadooyinka dadka. Walxayaau, xishoodkuna iyo sariigta xumaanta laga sariigtana, shucbat min aliimaani wey. Xadiidku marka asalkiisu waa sugan yahay, laakiin bidcun wa sabcuun aw bidcun wa tiscuun aw bidcun wa sittuun inahaaba waa soo arooreen, laakiin bidcun wa situun iyo bidcun wa sabcuun baa maxfuuda, 99 shuduud baa ku jira. Wa rawaa ayضa biisnaadihi, wuxuu Axmed ku wariyey can Abi Umaamata ana rasul sal slam qaala: albadaadatu, isbasaasintu iyo kibirka iyo muxuu adduunya ka tegidda iyo zuhdigu iyo in fakfakda iyo xaragada iyo howlahaas zaa'idka iyo dheeraadka layska daayo. Ayib, inaad saliiddu un saaraato, dhaashato, oo kareem isku jiido, oo maraayad un saaraato sidii gabdhihii looma baahnay, ma ogtahay. Albadaadatu min aliimaan, basaastu iimaankay ka tirsan tahay. Idan waa ficil daahir oo muuqda weeye, camal baatina ma aha. Wa rawaa aydan, wuxuu wariyey Axmed biisnaadihi can Alxasan Albasri can nabiyi mursal qaala wuxuu uhi: alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku ka tirsan yahay. Waliimaanu fi ljanna wa ahlu liimaani fi ljanna ay salafku ku fasiran iyo culummadu. Waliimaanu fi ljanna, iimaanku jannadu galay waa maxay? Ahalkiisi baa gelahaya wey, ahalkiisi baa gelaya. Haddana waxay ahalkuna waa gelayaan, asaguna waa la jannay intii la suureeyo, takriiman wa tashriifan lahu. Ayib.
Wa ruwiya, waxaa la wariyo, warawaa aydan biisnaadi, wuxuu ku wariyey can Abi Malik Alashcari radi allahu taala ana rasul sal ly slam kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: altahuuru, weysaqaadku iyo tahaaradu iyo qabaysku, shatru liimaani, iimaanka nuskii wey ama gabalkii wey. Warawaa, wuxuu kaloo wariyey nisfu liimaan, iimaanka barhkii wey. Weysadii iyo tahaaradii iyo qabayskii iyo janaabaadku laga qabaysto waa acmaal daahira oo acfaasha ka dhacda. Ilahna rasulku wuxuu ku magacaabay inay iimaanka barhkii tahay. Warawaa aydan biisnaad, axaadiista hadee waad garanaysaan, haddaanu ku noqon maayo howlahaas, waa laga adagya ila tahay in la takhriijsado, nin walba meeshay ku timid uu ku yimaado. Warawaa aydan Axmedu biisnaadihi can Abi Hurayra qaala Abu Yacla, muxadis weyn ma ahayn isagu, marka markuu Axmed buu ictimaadiyey axaadiistan o dhan, wuxuu u tiirin karay saxiixanka, sunanka, wuu takhriijin karay kulligood, laakiin waxaa weye waa nin faqiiha. Marka Axmed baana madhabkiisi la weydiiyey, lama weydiinin Bukhaari iyo muxuu ahaayey Muslim looma dirin. Marka waa inuu asaga ka soo ururiyo wuxuu daliishaday. Warawaa aydan biisnaadi can Abi Hurayrata radi allahu taala qaala qala rasul sal slam: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laa tadkhulu ljanna, janna geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay rumaysaan iimaan dhab ah. Walaa tu'minuu, iimaanna laydinka heli mahaya, kaamilatan dambe, ta hore ayadu waa calaa asliha wa kamaaliha biduuni istitnaa, nimaan iimaan laga helin janna geli maayo. Xadiidka Abi Hurayra fi saxiix: waclamuu anahu laa yadkhulu ljannata ila nafsun mu'mina, fii riwaaya ila nafsun muslima. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataanna iimaan kaamil laydinka heli maayo ama mid dhababa. Walaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ufshu salaama baynakum. Xadidkii fi Saxiix Muslim waad garanaysaan bay la tahay. Warawaa aydan biisnaadihi, muxuu nabigu ku magacaabay maxabadii isjacaylka waa iimaan. Waxaa maxabada iimaanka ah keenaya salaantoo la faafiya, ayadna waa iimaan. Ayib. Warawaa ayضa biisnaadi can Sahl bn Mucaad ibni Anas Aljuhani can abiihi ana rasul lah sal slam qaala: man acطaa lilah, alla dartii ruuxa u baxsha, wa manaca lilah, ilahay dartiina wax u diida, wa axaba lilah, ilahay dartii wax u jeclaada, wa abqada lilah, alla dartii wax u necbaada u kohda, wa ankaxa lilah, ilaah dartii gabdhaha u meheriyo u bixiya gabdhihiisa oon danka iyo adduunya midna aan ku bixinin, faqad istakmala iimaanah, iimaankiisi buu dhammaystirtay. Yacni waxaa weeye waa nin alla dartii iyo xaggiisa un keliya eegahaya, wax kan la aan danaynaynin. Ma haddaan soo gaadhnay? Wixii oo dhan ma idinka maqan yahay? Waad jabteene. Ayib, xadiidka marka xadiid xasana weeye. Warawaa aydan, wuxuu ku wariyey yani acطa waa ficil daahira, mancigu waa ficil daahira, xubigu marka asagu waa ficil baatina, buqdina waa ficil baatina. Si iskugu daray soo ma aragtis, laba xaaloo daahira iyo laba baatin. Nabigu intusqaad wuxuu yidhi istakmala iimaanahu. Nabigu saas wuxuu u caddaynaya murjia warkeeda iska daayay jahmiyu. Warawaa aydan biisnaadi can Anasin qaala rasul sal slam: laa iimaana, iimaan ooma ahaanin, liman laa amaanata lahu, ninkaan ammaan lahayn, ninkii wixii loo dhiibay aan loogu imaanaynin. Naftaada waa kugu ammaano, diinkaada waa kugu ammaano, wixii lagu dhiibay waa kugu ammaano. Idan laa iimaana, iimaan kaamila ma laha bay ku fasireen salafku, waa gaal. Haddii loo jeedo amaana alcaama waalkhaasa loo jeedo, waa kufri, ilan islaamka iyo diinka o dhan baa ammaanada ka mid ah. Ina caradna amaanata cala asamaawaati walardi wey. Laa iimaan liman laa amaanata lahu, haddii loo jeedo calaa sabiili alcumuum washumuul loo jeedana, waa iimaan kaamilaad ku fasiraysa. Walaa diina liman laa cahda lahu, xadiidku wataa, diinna ma laha ninkan ballan iyo cahdi aan lahayn. Wadakara Abu Cubayd, Abu Cubayd wuxuu sheegay, Axmed intuu soo guuriyey buu soo khulaaseeyey adiladiisii. Abu Cubayd fii kitaab aliimaan bu haddana xoogu ka soo qaadan doonaa imaamku. Wadakara Abu Cubayd wuxuu sheegay fii kitaabi aliimaani, kitaabka iimaanka wuxuu ku sheegay can nabi sal slam, waan soo marra hadda garanaysaan, alghayratu, masayrku ama hinaasku ama ficiladu, ficilada ila fiican baan u malaynaya. Alghayratu, ficiladu waxaa wax xun in laga xanaaqo weeye, dayuusnimada in laga xanaaqo, waxa liita in laga kululaado, dhiig inaad danqato, dareen leedahay, oodan noqonin dameer baarid ama aadan noqono doofaar. Ficil la'aan baa loo cadaabaya dhan Soomaali, ma aqaano meelay ka keeneen, waa la cadaabaya. Alghayratu, ficiladu min aliimaan ay kama tahay. Sanadku inuu daciifa waynu soo marray fi kitaab Aliimaan liAbi Cubayd. Wa xusnu lcahdi, ina xusna alcahdi min aliimaan. Asalka sababka xadiidku wuxuu ahaa Nabi Maxamed baa Caaisha maalin yaa haweeney habar oo duqa soo booqato, soo salaantay. Markaas iyadoo loo joogtaa nabiga yimid. Markaasuu yaa kula joogay? Heblo. Markaasuu nabiga gabadhi salaamay, soo dhoweeyey, waraystay: kayfa xaalukum, kayfa xaalukum bacdana, seed ahaydeen, maxaad ku dambayseen? Reerihii o dhan buu waraystay. Nabigu wuu qaabilay gabadhi, si adag buu u qaabilay oo qiimo badan. Markay islaantii tagtay yay Caaishati: nabi Allow, habartan cajuusada ah maxaad saa iskugu furfuri oo intaasood u waraysan oo waa maxay, ma lambaray ka haysaa, waa sidee?
Nabigu wuxuu idhi gabadhan, wuxuu yidhi waayeelkaa waagii Khadiijo ay joogtay, reerka Khadiija aabba ay u ahayd, hooye u ahayd, bayna xidhiidhin jirtay. Wa ina xusna alcahdi min aliimaan. Waagaasay na xidhiidhin jirto, naga warqabi jirto. Ruuxana wejigaad isku baratay inaad u hayso iimaankay ka mid tahay. Qolyaha Soomaalida saad u wada joogtaan ee masaajidka u wada seexanaysaan, xabadda rooti u kala jiidanaysaan iyo koobka u kala shubanaysaan, yaa xoog wax u dilaacaya, sootiibuu degahaya, kadibna wuu ku inkiri. Soo warkaasu ma taqaanaa? Warkaa wada haysaan bay ila tahay. Hawshaa khatar wey, ma fiicno, waa iimaan la'aan. Ruuxa wejigaad isku barateen u xaji. Haddii xataa yar mashquusho, u cudurdaaro oo si fiican dad u qabasho, walaa waan kaa mashquule, bal warran reerka seeyahayo, maxaa iga kaa dambeeye, maxaan kuu qaban, wejiga ha bedelin. Intaa dadka lagu xukumaaye lacagta iyo shilinka wax laga bixiyo kolba maalinka la helo wey, laakiin wejiga suuradda yaan la bedelin. Ina xusna alcahdi min aliimaan, iimaanku ka mid yahay. Wa qowlu baa ka mid ah akmalu lmuminiina iimaanan. Axaadiista waxaynu ku soo marray fi kitaab aliimaan liabi Cubayd Qaasim bnu Salaam. Akmalu lmuminiina iimaanan axsanuhum khuluqan, muslimiinta waxaa u iimaan dhammaystiran kuwa dabeecad wanaagsan. Wa qowluhu laa yu'minu arajulu aliimaana kulah, ruuxu ma rumeeyo iimaan dhammaystiran xataa yadaca alkadiba fi lmusax, ilaa uu beenta iska daya, xataa beenta lagu kaftamo, iyo walmiraa'i murankaba. Xataa beenta mar baad dhihi ee aad ku kaftami ama aad muran ahaan adoo oga jeeda tuuri, hadhow waxaad dhihi waan kaftamahaye, waaye warkiisa iyo hawshiisa kaftan buu ku dhamaystaa baa lagu dhihi. Marka wa in kaana saadiqan, runba aad sheegtida iska ilaali wey. Wa minhu marka tarku lkadibi wa tarku alkadibi fi lmazax aw almusaax aw almiraa, wuxuu nabiga ku magacaabay iimaan. Wa minhu waxaa ka mid ah lama su'ila can ilwaswasa, markii nabiga la weydiiyey waswaaska, marba shaydaan wuxuu ku dhihi ilah horta yaa abuuray adduunka, horta yaa iskale Allah, adig yaa kobar Allah, wax oo dhan Allah, wax walba Ilaahay, asag horta yaa abuuray. Shaydaan baa kugu soo tuuri mogta, waa shuba shaydaan. Marka inaad dafcido acuudu billahi min ashaytaan arajiim aad tiraado, ilahay ka magan gasho. Howlaha dareenkaasaa ku gelaya amaan aakharaba jirin oo adduunka intii la dhammaado waxba la soo bixin waayaba kugu soo tuuri. Waa nin fara badan oo dhowr kunoo sano shaqaysan hayay ama ka badan ba, haddee malaayiin saniin bay sheegaane. Marka malaayiin san nin shaqaysanayo, kaartooyin badan, intaasoo mashruuc ba u taagan. Marka wuxuu ku tafanunay oo uu ku yahay khabiir iyo maahir sida dadka ee loo dhumiyo. Marka waxbuu soo tuurahaya. Faqaala nabi wuxuu daaka sariixu liimaan, waswaaska inuu shaydaan idinku tuuro, xaggana aad iska dafcidaan ood la dagaalantaan oo afkiina soo mari waayo ood kohataan, laftirkeeda iimaan ah. Waa hawshii Ibn Cabaas la yidhi Yuhuuddu waxay dhaheen nasaarada anagu ma sahwino markaan tukanayno, in madaxa gumbinayno ama aan sada ku hayno ordayno, annagu ma tukan, maxay dhama waswaas. Laakiin idinka muslimiinta waad sahwidaan oo suujsaha waad la imanaysaan oo nafti baa idin haysa. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas ayagu waa dad dhintay buu ihi, amwaad weeye, shaydaanku dad nool buu la dagaalamay, ruux nool meyd meel kuu yaallo halkan miyaad la dagaalamay buu ihi. Waa hor intuu ka farxashay oo xidhxidhay oo meel dhigtay buu ku fadhiyaa, annaga iyo shaydaan ba aysanoo nool nool buu ihi. Marka ruux marka qolof oo geedoo meel yaalla muxuu ka waswaasi? Dhagax xajar muxuu ka waswaasahaya? Warawaa Abu Cabdillah fi jaamic Tirmidi iyo Abu Cubayd baad kusoo marteen. Warawaa Abu Cabdillahi ibnu Bata fi kitaab fi Libaanati alkabiir, kitaabkiisa Alibaanat alkubraa can shariicati alfirqati annaajiya wa mujaanabati ahli firaq adalla, mujaladka labaad 647 ku yimaada atharku xadiidku, mujaladka labaad min kitaab aliimaan 647 bisanadin saxiix. Biisnaadi wuxuu ku wariyey can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qala rasul sal slam aliimaanu bidcun wa situun, iimaanku waa 60 iyo dhowr, aw bidcun wa sabcuun, ama 70 iyo dhowr, juz-an oo gabal, intaasoo gabal weeye. Ayib, furuucdiisa marka haddii ajzaadaas oo dhan ay dhacaan oo asalkiisa uu baaqi yahay ma gaaloobaysid inta markay, laakiin asalka iyo farciiba dumaan markaasay kugu dhammaatay. Waxyaabaha asal iyo faracba duminna sharcigaa laga sugi, oo waxa kufriga loo yaqaan asbaab alkufri watakfiir loo yaqaano weeye. Iimaanka ajzaadiisa 70 iyo dhowrkaasa ama 60 iyo dhowrkaasa, intii ay uu baaqi kugu yahay, asalkii uu baaqi kugu yahay diinka islaamka, weli waad ku jirtaa, muslim baa tahay. Waxa asal iyo faracba duminhaya ee kufriyaadka ana waxaa laga sugi Nabi Maxamed iyo Alle baa laga sugahaya. Ayib, aliimaanu bidcun wa situuna aw bidcun wa sabcuuna juz'a, afdaluha shahaadatu an laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatat alada can alطariiqi walxayaau shucbatu min aliiman, walxadiidu saxiixayn. Wa fii lafdin aakhara waxaa ku yimid aliimaanu bidcun wa sabcuun baaba, 70 iyo dhowr baab albaab weyo laga galo. Nin walba marka intuu la iman kara iimaanka iyo wanaaggaasa laga doonaya. Faadnaahu midka u daraja yar waxaa weye imaatu ladaa can ariiq, wa arfacu midka u sarreeya qowlu laa ilaha ila allah. Alqowl mujarad inaan loo jeedin bilijmac waad soo ogaateen bay ila tahay. Alqowl mujarad looma jeedo shuruuda marka La marayo shuruudu laa ilaaha ila Allah la marahayana waa lagu aafaba, dhalinyaradu haska ilaaliyeen. Waxa shardiga ah fii cismati dami wa an nutqu bishahaadatayn. Shuruudda kale toddobada ah, alcilmu bimacnaaha, alsidqu, alyaqiin, ila alqabuul walinqiyaad, ila aakhiri alabwaab ashuruud. Toddobada shardi ee dambe ama ka badan waa shuruud lilmu'min alxaqiiqiy, waa shuruud liliimaan almunji min alkhuluudi fi nnaar weeyaan. Laakiin cismatu dami waalmaali fi dunya waxay ku xidhan tahay annutqu bilaa ilaha illa Allah wa anna maxamedun rasuulullah. Waa howlaha lagu khaldamo weeye. Qolyahan hadda aan inagu dhihi jirnay muxuu ahaa akhnasiyo, ila baasha waa in badan baan idin sheegay inanba nin ku riixee mid kufriyaad dhex fadhiyo, Ilaahay khayrkii baryahayo, oo waxaad arkaysa khawaarij baa tihiin, waad arkaysaa muxuu ah gaala la gurmanayo gucinahayo. Marka mudaahir waa muwaali lilkaafiriina cala almuslimiin oo kule waxaa tihiin khawaarij. Marka baashoo dhan baa iska hallowday. Halka idinku markaad maraysaan ha idin kala socnaado iimaanka dhabta ah iyo shuruuddiisa iyo iimaanka xukmiga ah ee daahirka ah een xaqiiqiga ahayn iyo shuruuddiisa. Ruuxa aadamaha annutqu bishahaatayn baad kaga kaaftoomi fii cismati damihi wa maalihi. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama aw asalama, soo qira'ataan ma ahayn, lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. Ruuxu marba haddii shahaataynka uu la yimaado mu'min mati adu ha dhihi ilaa uu ka soo baxo maa yunaaqidu asla laa ilaaha ila Allah. Saasaad ku wadi. Sidqi baa ruuxa loo shardiyaa, oo yaqiin baa loo shardiya, oo almacrifatu bimacnaa laa ilaha illa baa la shardiyaa, oo qabuul baa la shardiya, oo inqiyaad baa la hawlaha waa maxay? Waa shuruud lishahaatayn annaaficati fi dunya wa fi alaakhira. Laakiin ruuxu mar hadduu ku ashahaato farahaad ka qaadi, mumin waxaa muslim baad ka soo qaadi, waad ka guursan, waad ku daba tukan, waad gawriciisaad cuni, waa mumin. Markuu balaayo ay ka soo baxdo oo shuruuddii toddobada ahayd mid ka mida inuu ku fashay aad ogaato, markaas haddii waxba kama waxaad wado. Laakiin intaad ka ogaanayso muxuu ku yahay muslim. Labada arrimood yaan la isku khaldin. Sheekhu wuxuu yidhi wa kullu hadihi alakhbaar, akhbaartan dhammaanteed, yashhadu wuxuu u makhraati kacay limaa dakarnaa, waxaynu soo sheegnay ugu makhraati bisixati, sugidba ugu makhraati kacaya, wa ana taacaati iimaanun, daacaadkao dhanna inay iimaan tahay, ay min aliimaan buu ujeeda. Liannahu ashaara, rabbi wuxuu ishaaray ilaa jamiici maa taqadama, waxaan soo hormarin dhar buu rabbi ishaaray ama axaadiistu ishaartay annahu iimaan inuu yahay. Wa aydan rawaa, wuxuu wariyey Cabdullahi bnu Bata kitaabkiisa Alibaanat alkubra, mujaladka labaad, 795, raqamka aharku waxaa weeye 1075. Xadaثna Abu Bakr Cabdullah bn Moxamed bn Ziyaad annaysaburi qaala xadaثna Cali bn Xarb almuusili xadaثna Cabdusalaam Abusalt ibnu Salix Alkhurasani, waa nin wadaaca, mutahimun bilkadibi walwadci, raafidiyun khabiith. Qaala wuxuu ihi xadathanii Caliy bnu Muusa alrida can abiihi can Jacfar bni Muxamed can abiihi Maxamed Albaqir can Cali bni Xusein can abiihi oo Zayn Alcaabidiin waa Cali bn Xusein kaas, can abiihi oo Xusein bn Cali bn Aalib can Abi Taalib radi allahu tacaala canhu karama allahu wajh. Baa ii dhigan ma imaamka meesha geliya mase waa cibaara muqxama, jamaaca min asalaf baa isticmaala karama allahu wajha loo isticmaal oon shiico ahayn. Ayib, haddaan Cali karama allahu wajhahu dhahno, Abubakarna waa karama allahu wajhahu, wa Cumar karama allahu wajhahu, wa Cuthmaan karama allahu wajhahu, wa Khaalid karama allahu wajh. Waxaan diidanaha waa in Cali keliya lagu gooni yeelo. Haddii aad saxaabada udhexaysiiso khayr wey, waa iska duco. Qaala rasul sal slam aliimaanu yaqiinu, aliimaanu billah, Ilahay oo la rumeeyo waxaa way yaqiinun bilqalbi, waa yaqiin qalbiga degta. Kow, wa iqraarun bilisaan, iyo afku laga ashahaato, wa camalu dhaqan weeye bil arkaan lagaga dhaqmo. Xadidka waxaynu kusoo marray fi muqadimati Ibni Maajah, xadiidka 65aad, bisanadi walmatni baad kusoo marteen bay ila tahay. Waxaana ugu laaban kartaa ninkan Cabdusalaam Abusalt Alkhurasani Alraafidiy Alkhabiith warkiisa inuu kadaab yahay, mutaham yahay. Waxaad ugu laaban kartaa Tahdiib Lkamaalka Mizi, mujaladka 18aad, 73 ilaa 82, 10 safxuu kaga hadlay Mizi ninkaa warkiisii iyo balaayada waagu bilaabay iyo inuu raafida khabiith ah. Xadiidku marka macnihiisu macna waa saxan yahay, laakiin riwaayo ahaan waa xadiid baatil ah. Wa hada xadiidun buu naqalahu alabnaau cala alaabaa. Abu Yacla wuxuu yihi xadiidkan waa xadiiday wiilashu aabbayaalkood ka wariyeen, aalu beyt baa isdabagalay. Wa ra'aytu, waxaan ku arkay bui fii juzin catiiqin, risaalo hore oo qadiime ah. Juz catiiq waa juz min alcilmi oo qadiim ah oona aan cusbayn.
Qaala Axmed, Axmed wuxuu yihi: low quri'a hada lisnaadu, sanadka haddii lagu dul akhrin lahaa, calaa majnuun lagu tufi lahaa, labara, wuu bogson lahaa. Axmed wuxuu yihi sanadkan siduu u quruxsan yahay, aalubeyt baa kala warinaya, haddii ruux majnuun waalan xidhan lagu akhriyo, lagu tufo, uba caafimaadi lahaa buuri. Hadalka Axmed kama sugno, weligiina muusan dhihin sida raajix. Hadalkaasi wuxuu ka soo guureeyey Ibnu Maaja, Abu Cabdillahi Alqaswini. Wuxuu ihi: wa qaala Abusalti. Abusaltina waa ninka raafidiga ah. Abusalti waa Cabdusalaam ibnu Salix Alkhurasani, Abusalti Alrafi Alkhabiid. Wa qaala Abusalti: low quri'a hada isnaadu calaa majnuun labara'a. Warka Abusalti baa iskale, Axmed shuqulkuma laha. Axmed waa ka aqoon badan yahay inuu xujaysto muxuu ahayey Cabdisalaam wuxuu la yimid. Wa ra'aytu, waxaan ku arkay buuri. Marka Abu Yacla wax laga yaabaa inay iskaga khaldanta Abusalti Axmed, ayib, ama ninkii juska catiiqa aba qoray nasaakha uu wax khalday. Wa ra'aytu bikhata Abi Bakr bn Cabdilcaziiz, waxaan ku arkay, min shuyuukhi alxanaabila wa a'imatihim weeye, Ghulaam Alkhalaal ninkii loo yaqaano wey. Fii juz'in mufradin, juz gooni uu ka qoray iimaanka, waxaan ku arkay buuri asagoo ka hadlay biisnaadihi uu ku wariyay can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala rasul sal slam: halaathun, saddex arrimood, man kuna fiihi, ruuxii laga helo, falaysa minii, aniga igama tirsano, walaa ana minhu, aniguna kama tirsani, wax noo dhexeeya ma jiro, waan kala go'nay wey. Midka koobaad, buqdu Caliy bn Abi Taalib, Cali ninkii naca ee u cadhooda, idin ninka asaga beri baan ka ahay wey. Wa nasbun wa cadaawatun wey, in la collaytamo liahli beyti, in ahlu beytka lala collaytamo. Midda saddexaad, waman qaala ina aliimaana kalaamun, iyo ruux yidhahda iimaanku waa qowl faqad oo ictiqaad ma aha oo camal ma aha. Saddexda arrimood nin lagu arko, islaam baa shuqulkuma laha wey. Haddaad tiri iimaanku waa kalaam ay qowlun walaysa biictiqaadina ma aha, camal bilarkaanna ma aad tidhaahdo, ahlu beytkana aad la collaytanto, nasbigu marka waa caksu rawaafid, caksu rafdi, waa bidca rafdiga ka soo horjeeda. Waa inaad markaasi Cuthmaan iyo Abubakar iyo Cumarna aad madaxa saarato ood ka weli dhigato, ahlu beytkana aad la colowday, Cali iyo raggana aad goyso. Marka Cali min ahli lbeyt, laakiin gooni buu xadiidku u magacaabay hadda, buqdu Caliyin oo min ahli lbeyt ah gooni buu u saaray, iyo nasbun liahli beyti, wa nasbu cadaawatin liahli beyti. Waman qaala ina aliimaana kalaam. Xadiidku marka asaguna daciif weeye. Nin raafid shiici ah oo haali fi tashayuc ah, Bukhaarina xataa lagu eedeeyey riwaayo mar uu ka wariyay Cabaad ibn Yacquub Arrawaaji in la yidhaha Alkuufi. Waa ninkii intuu ardaygiisa u tagay buu wuxuu yihi xadiid, axaadiid badan buu hayo biasaaniidin, nin run badan buu ahaa, laakiin markaad bidcada kugu dhacda, axaadiista baabka ku saabsan baad iska soo urursan oo adigu ma gelays, laakiin kuwaad ogtahay inaysan fiicnayn baad iska daliishan oo naf baad ka dayeysaa. Asagu nin hiqa ah oo imaam u ah ayaa xagga xifdiga. Marka arday walba markuu u yimaad wuu imtixaani jiray. Arday baa rabay marka xadiidkan inuu ka wariyo, markaasuu yihi: horta daruuraha yaa abuuray? Markaasuu yihi: Allahu aclam warasuulu yukhbirna ashaykhu, ilahay rasuulka, laakiin sheekha ii sheegay. Wuu ogyahay wadaadka waa nin xaafid oo imaam, laakiin wuxuu rabaa haddaad dhihi weydo Cali baa daruuraha ku dhex jiro habeeyey, waxba ku yeedhin maayo, xadiisna kuu sheegi maayo. Markaasuu yihi: Cali baa daruuraha ka dambeeya. Unkadka iyo hanqarhkan ya waayo waxaan shanqarhaaya? Yukhbirna sheekh, sheekha u ogaal badan asagaan howlaha arday baan ahaye, Cali baa ka hinraagahaya buu la soco, haddaad inkartana iska ilaali. Webiyaashay biyahan iyo howlahan yaa sii daayey oo Ilaahay subxaana u idmay? Cali. Howlahaas markuu xadiis baan ka yarsaday buu ihi, markaan ka dhaqaaqay yaa idhi buu ihi: ashhadu annaka kadaab, Calina shuqul kulen qabto, war iga soo reebay axaadiista, carar baxsay. Marka ninkii baa sanadka ku jira, nin noocaas u ah oo mutashadid oo haali ah fi tashayuc. Marka ninkaasaa meesha ku jiro sanadka, waana xadiidku waa daciif. Wa rawaahu Abu Xafs ayaa wariyay Ibnu Shaahiin fi kitaabi aliimaani. Abu Xafs Ibnu Shaahiin baa wariyay fi kitaab aliimaan, wuxuuna ku wariyey biisnaadihi bihada lafdi. Lafdiga hadda aynu soo sheegnay kitaab aliimaankaasi Ibnu Shaahiin ma hayno. Sharxu madaahibi ahli sunnati waljamaca oo risaalo yaraa laga daabacay, kaasna waa kuma jiro. Kitaab iimaanoo gooni ah inuu yahay baad moodaa oo makhtuud ah oon la haynin, ayib, muxuu aan la daabicin inuu yahay. Amaa xadiidku asalkiisu riwaayaad lamida Ibnu Bata wuu keenaa fi libaana wuu ku keenaa, laakiin asagoo sidan u socda ma uusan keenin. Saa darteed imaamku wuxuu ku qasbay inuu u tiriyo Ibnu Shaahiin. Ictiraadaat lmurji'a, murji'a ictiraadaadkeedii ay ku bushiyeen axaadiida aynu soo sheegnay. Fain qiila, haddii la yidhaha buu sheekhu, hadihi alakhbaaru kuluha tadulu cala ana alkhisaal almadkuurata min sharaa'ici aliimaan. Gabagabadu marka waxaa weeye, asalafu saalix waxay qabaan iimaanku waa xaqiiqa murakaba min talaati ajzaa: ictiqaad qalbiga dega iyo qowl lisaani ah iyo acmaal jawaarix. Saddexdaa mid walba bixaddi daatihi waa min aliimaan. Ayadoo sidaa tahay haddana iimaanku daahir iyo baatin buu leeyahay. Wixii qalbiga ka dhaca Oo Ilaahay rumayna oo Alla jacayla oo Nabi Maxamed aaminida oo weynayn ah, waxaa loo yaqaanaa waa aliimaan albaatin. Aliimaan albaatin wixii ka dhaca af iyo aadinna waa iimaankii daahirka ahaa. Adduunka marka la joogo axkaamtu waxay ku xidhan tahay aliimaan aldaahir. Aakhara marka la tagana axkaamtu waxay ku xidhan tahay aliimaan albaatin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aakhare la tago yuxaasibu alcibaada calaa maa fii baatinihim wa daahirihim. Adduunka inta la joogo Nabi Maxamed iyo rusushii iyo ambiyadii ilahay baa addoonkiisa wuxuu kula xisaabtamahayaa fi dawaahiri. Hawshaasi marka sidaasay ku soconaysaa. Dadkuna saddex bay ahaayeen xilligii Nebi Maxamed: mu'min daahiru liimaan ah iyo muxuu aha mumin muxuu ahay xaqiiqiyu liimaan ah, ama mu'minun xaqiiqatan oo iimaankiisu bannaanka yaalla, kori hoosna mu'minka ah, iyo kaafir mujaahir bilkufri, iyo munaafiq islaan muujisanhaya gaalnimana qarsanhaya. Saddexdaasay ahaayeen. Mustalaxaadkan dambe ee murtad iyo zindiiq iyo muxuu ahaaye iisoo qabo mulxid iyo mucatil iyo howlahaas gadaal bay ka yimaadeen. Gaaladii unbaa markaasi lagu qaybinaya. Ruuxi hadduu islaamkii uu soo galay kadibna uu ka laabto, murtad baa layahay, liannahu rajaca maa kaana yactaqiduhu. Haddii uu aaminsan yahay Nebi Maxamed inuusan xaq ahayn, acmaashii diineed iyo sharaacdiina uu ku dhaqmahayana, munaafiq baa la yidhahdaa. Waa munaafiq laa yactaqid binubuwati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuu soomi, wuu salaadi, wuu zakayn, wuu jihaadi, axkaamta islaamka ka muuqata, qalbigana waxaa ugu jira inuusan Nebi Maxamed xaq ahayn ama Allaba uusan xaq ahayn. Waxaa la yidhahdaa kaas munaafiq baa la yidhahdaa. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan yahay una sharig yeelahayo oo axad kale in ilaah kale uu jiro ama ilaahyo badan ay jiraan ama axad kale la caabudi karo uu aaminsan yahay, mushrik baa la yidhaahdaa. Waxoo dhan gaaladan baa la qaybinaya, sooma jeedid? Hadduu Nabi Maxamed inuu nabiya aaminsan yahay, Ilaahayna xaq yahay aaminsan yahay, laakiin uu qarsanhayo caqiida kufriya biitifaaqin, caqiida kufriya biitifaaqi lmuslimiin uu qarsanhayo, zindiiq baa la yidhahdaa. Farqun bayna azindiiqi wa bayna almunaafiqi sida raajixa. Niman baa isku mid ka dhiga culummada fuqahada ah, nimanna way kala qaadaan, kala qaadkana quruxsan. Zindiiqu waa aladii yubatinu aw yubtinu caqiidatan kufriyatan biitifaaq, caqiida kufriya biikhtilaafin oo adilo la isku haya, zindiiq dhihi maysa ruuxi, laakiin ra'yi iyo aragti iyo fikir wuxuu qabaa diinta islaamka marka loo bandhigo kufrun qatcan ah, muslimiintuna ay ku ijmaaceen inuu yahay waxa asagaa kufri, laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu Nabi Maxamed rasuul xaqa yahay oo Ilaahay xaq yahay oo cibaadihii wax walba asagu mudan yahay. Hawlihii waa laga helay, laakiin yatasatar bicaqiidatin kufriyatin biitifaaqi lmuslimiin. Sida dadka aaminsan oo kale, matalan Nabi Maxamed xaqay aaminsan yihiin, Boqor Cabdullah kale muxuu aaminsan yahay? Yuhuudda iyo Buudiyaha iyo Siikha iyo Kiristanka iyo muslimiinta kullu inamaa yatajihuuna ilaa rabbun waaxid, rabbun waaxid. Idan waa maxay? Waa caqiida kufriya, laakinahu lam yastatir biha, yatasatar biha, bal jahara biha, waa kaafir mujaahiru murtada. Yan kaa hoos bixin. Waxaa kuu yimid mucail. Mucailka waxaa laba macna lagu itlaaqa. Sifaadka Rabbiga ninka anfiyey asmaada mucail waa la yidhahda, waana mucail juzi ah. Ninka laakiin Ilaahayba dafira ee inkira, maa calimtu lakum min ilahin hayri, sida Fircoon oo kale, waxaa la yidhahda isaguna mucail waa la yidhahdaa, mucail waa la yidhahdaa. Haddii rasuulku inuu xaqii u aaminsan yahay, Ilaahayna inuu xaqiga aaminsan yahay, caqiida kufriya baatinan uu qarsanhayo, xaggana uu ku darsado istixlaal furuuji walmuxarama sida Durasiyada iyo Nusayriyada, waxaa loo yaqaanaa kuwaas malaaxido. Ilxaadka ka sii daran cinda bacdi alfuqahaa, laakiin ilxaadku mar waxaa lagu idlaaqaa taxriifka nusuusta wain lam yakun fii xaddi daatihi kufran. Inahaasna waa maxay? Waa un asmaa gadaal ka timid iyo gaalo fara badan oo magacyo kala duwan qadqaatay. Howlaha aad wax u faahfaahiyey wadaadka la yihahdaa muxuu ahaa alimaam Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Axmed Albukhaari alqaadi alfaqiih, kitaabkiisa Faadixat lmulxidiin wa Nasiixat lmuwaxidiin. Kitaabka magaciisa sooma quruxsan, waxaa leeyahay Faadixat lmulxidiin wa Nasiixat lmuwaxidiin. Waa kitaabu ku qoray fi takfiiri taa'ifati ibni Carabi walfalaasifa. Waa wadaadkii intuu Xanafiye soo ururiyey iyo fuqahada yidhi waa in la takfiiriyo Taymurlanki liannahu yuxakimu alqawaacid aljinkiskhaniya alwadciya. Waa ninkuu yidhi Xaafid ibn Xajar waxba ragga uma ogola. Xaafid ibn Xajar inta badan ninuu ammaano oo ka nabadgalo oo xilligiisa ahaa xaafidku waaye, bakhayl buu ku yahay ammaanta iyo taskiyada.
Xaafid ibn Xajar inaad taskiye ay kaaga soo dhacday xogow shahaada waxaa weeye way adag tahay. Waa ninkuu wuu geeriyooday, walam yatruk milahu abadan buuri, inaan la helina waaba laga yaaba buuri. Waa shaykhu zamani wa faqiihu lumma. Wuxuu ihi wuxuu ummadda la dheeraa fiqhi iyo cilmi iyo warac iyo zuhdi, walam yatruk axada milahu buuri. Waana Xanafi la soco wadaadkan kale usaa u ammaanayo inba ulqumarku ku leeyahay tarjama aad u qiimo badan. Almuhim, kitaabkaas akhriya, nasiixa, waa matbuuc weeye. Haddaad ka weydaan meelaha kale, Sheekh Google u dira, wuu idiin soo tuurahaya. Ictiraadaat lmurji'a aynu ku dayna mise waan yar dhaqaajiyaa? Waqti baan haystaa. Yaa waqti ma dhammaada Xuseen, halkaa inoo taagnaado. Baarak Allah fiik.